Kan yar ayaana de badanka sida runtii u banjarin jiray. Waxaa dhacday inuu shalayto ay si yar afdhaafeen xildhibaanku. Markii uu meheradda banjarlaa yimid, waxaa dhacday inuu ka banjarsaday. Deetana inankii yaraa wuxuu weydiiyey 3000 ama 2000 intaa wixii lagu banjariyo. Sida runtii aan wada naqaanaa maaha waxaan kan imka iskaga sheegino. Deetana xildhibaankii lacagna ma hayna buu ku yidhi. Deetana intii bay isku afdhaafeen. Inankii yaraa baa lacagteedii si oo magaalada ka yar daba hadlay. Xildhibaankii intuu soo degay ayuu dhirbaaxo inanka ku dhuftay. Sida runtii waxaa dhacday, markii halkii taasi dhacday, xildhibaanku wuu tegey, wuxuu soo kaxaystay saddex dhallinyaraa oo laba inan uu dhalay iyo inan kale oo uu wax u yahay. Goobtii buu keenay, uu kusoo dejiyay ninkii dhammaaya xildhibaanka. Weliba dee xildhibaanka la wada garanayo waa xildhibaanka Jaandhe. Inankan yari hore waxaa dhacday inuu marar badan oo hore khaladaad ka tirsanayeen ninkan xildhibaankaa. Tan shalayto inamadii uu meesha ku rogay waxay sameeyeen, inankiibay garaaceen nooc wal oo dee faraqaada ama dee nooc wal oo ay wixii ay ku dhufan kareen ku dhufteen. Waxa dhacday inay nabare waaweyn u geysteen, ama buudh ama biro waxay doonaan la dhaceen ama baangado waxay la dhaceen oo kale. Maxay ahayd, daawayaal cadaymi waa lahaya, waxay yeelaan saldhigga, wax muran gelaya maaha.
Waxaanu cambaaraynaynaa, aanu si foolxun u cambaaraynaynaa fal foolxun oo uu sameeyey nin xildhibaan lagu sheegayo, falkaasoo aanaan u arkin wax dadka bini'aadanka ee caqliga leh ka suurooba iyo wax la sameeyo toona. Waxaa la leeyahay nin xildhibaana ayaa inaan ka shaqaynaya meherad oo banjara u yimi, horena faraxumo iyo foolxumo badan uga sheeganayey. Markuu yidhi ugu qabtay taayirkii ee uu yidhi lacagtaysii, wuxuu siiyaa waa 5000 amba 3000 amba 4000 oo taayir lagu banjarinayo. Markuu yidhi lacagtiisiina, wuxuu yidhi maanad lacag weydiinaysaa. Wuu u soo degay, wuu dhirbaaxay, wuu la dagaalamay, haddana wuu ka tegey. Saddex inanuu dhalay iyo laba waadeeryahay buu soo qaaday. Inankii waa la dilay, daawaa lala dhacay, midiyaa lala dhacay, daawaa lala dhacay, jaajuur baa lala dhacay, dhagax baa lala dhacay. Isaga iyo dad kaloo jaariba way ku dhaawacmeen. Iminkana koomuu ku jiraa. Marka ninka weliba isagoo dilu yaallo, dhaawacu yaallo, damiinka laga ogolaya laga qaadayo, annagu waxaa wax ku dhaqma maanu arag.
Kuna shilinta ariga ku bajarinayey ee shanta nin ugu yeedhay ee daawayaasha madaxa kaga garaacay, waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in sharciga nala hor keeno isaga iyo shantii inan ee u yeedhay ee ninkaa daawa madaxa kaga garaacay. Ninkaasi sidii loo dilay cidinooguma iman, koomuu ku jiraa, waa serious. Waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in sharciga nala hor keeno.
Dee nin waliba ninkiisa wuu iska celin, nin waliba wuxuu doono buu samayn. Anana dadkaa waanu fasixi, waanu fasixi. Halkuu joogana waa garanaynaa, inamadiisii baanu garanaynaa. Intaas waxaanu dhowraynaa isagoo meyd noo yaallo. Inankaygii ninkaa xildhibaankii awood u sheegtu shaadh u xidhay oo inamadiisii iyo kuwa adeerkaa isugu keenay oo shan nin wada dileen oo nin aan loo soo qaban oo guryahoodii ay joogaan oo aan laga ag wareegin. Waar waxaanu leenahay waxaasu cid ma dhaqda, inama dhaqdee, ha imanka waa in wax laga qabtaa.